Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin wada salaama dhammaantiin. Qadadan aan samaystay Jimcihii bay ahayd. Waxaan u samaystay weekendiga in aan qaato. Jimcihina in yaraan ku qadeeyey, Sabtidina waan qaatay, maanta oo Axadana waan qaatay. Marka anisaa idin sheegay, saliid kumaan darsanin. Dhadhanaanka waa ii muhiim, must bay ii tahay dhadhanaan. Inkastoo la dhahay dietka marka ku jirto wax dhadhanaan iska ilaali, laakiin I don't give a shit. Kadibna waxaan ku darsaday misir. Saa idiin sheeg, waa idiin soo duubaya, waa idin dhahay misirtaa yar. Maanta waxaa tijaabiyay inaanan shiidin. Saan idiin sheeg, waa shiidi jiro qudaarta, maan jeclayn dhadhankeeda. Marka hadda maan shiidin, anoo cunaya idin tusi doonaa insha Allah. Xabad saliidna kumaan darin. Waa tamaandho, waa qudaar oo dhan iyo misir. Kadibna waxaan sameeyey kaluun yarna hoos baan gashtay. Kaluun aada dietka marka ku jira kaluunka aada u cunaa. Waa kasaa kaluunkaygii iyo misirteydii, qudaarteydii. Aada bay u macaaneed, cunto ah ku dhargana way ahayd. Walaashay baa idhibaysoo gacmaha iga soo gegelinaysa. Waxay taagan tahay marna ma helno nafis, markasta waxbaa duubaysa. Dadka guriga ila jooga xataa waa i dhibsadeen gacanteeda waaye. Kadibna waa Sabtidii subax markaa shaqada aadayay. Vlog yara si yaro xilliga ugu talagalay inaan soo geliyo gaadhi waa soo gelin kari waayey. Kadibna waxaan imaaday shaqada, intaasaa ku quraacday shaqada. Markaa shalay imaaday waxaan soo iloobay roodhi qalayaa soo qaatay knäckebröd, laakiin waxaan soo iloobay wixii la saaranaya korka. Kadibna gurigii baan tagay, gurigaan soo adeegay maadaama ay weekendi ahayd, Isniintana iskuul lagu kala noqonayo. Guriga baan soo adeegtay, adeegii naga dhinaayo dhanaan soo adeegay. Laba bacan soo walwaalay. Baastada makaroonida anaa saa idiin sheegay waxaa weeyaan taan cuno, waana fulkon, waa madow, wax yar baan ka cunaa, wax badan ma aha. Iyo kaluunka idin tusaayay, qudaartii xiran soo gatay, kaluunkaasna waa ku quraacdaa. Kadibna maanta oo Axada weeyaan quraacdeydii, roodhidaas yaraa cunaa. Ma aqaan af Ingiliish wax lagu dhaho, wadankeena knäckebröd waa lagu dhahaa. Kadibna kaluunkaasaa saartaa, waa mackerel ayaan saartaa. Ciyaalkana qadadoodii baan usii diyaarinayay, kaluuna hoos usii geliyey. Quraacdeydii wataasaa. Waxaasaa arkaysaan waa cream, hamoodina hilibka ku sawiran inuu ku dhex jiro, laakiin waa cream. Waxaa loogu talagalay markaa hilibkaas cunaysid la marsadaa, waa smoor oo kale, ma fahantay? Kadib quraacdeydii waa taas waan samaystay anigoo cunteenayo. Waxaan yara qaatay pause, waxaan qaatay break inaan fadhiisto oon cunteeyo. Liina markasta waan ku cunaa, wax kasta aa cunayo waan jecelahay. Miiskiyo uskaga haga iska saartay, ciyaalka miiska cuntada ku cunteynaya, anigana miiska fadhigaan iska fadhiistay. Kadibna ciyaalka waxaan u jarjaray qudaar. Markii ay ii quraacdeen ayaan siiyey. Waxaan iri hooyadin shaqadii way ku noqotay, maraba xanuune, bal qudaartaas cuna. Kadibna guriga baan ka yara shaqeeyey. Saad u arkaysaan wax badan idinma soo duubin because ciyaalka fadhiga ii jooga. Bacahaas waa qashin aan tuurayo. Kadibna meeshaas aad baan u ilaaliyaa, maadaama kabayaashu dhagaxaan la socdaan, uskaga la socdaan. Markasta waan dhaqaa, waa tirtiraa, inay gidaarkii dhulka igaga dhigaan ka baqaa. Saa idiin sheegana dhulkaas waan ilaaliyaa inuusan iga halaabin. Guriga lacag badan baa iga taalo, 30 jeer baa idiin sheegay. Markaan fadhiga soo masaxa, waxaan masaxayay meeshan kale gaangaha. Dhulku waa idinka arkay, idinma duubi kara, ciyaalkayga meesha fadhiyaan. Dhulkii baa nadiifista si u nuurayaan, waa idinka arkayaa. Banaankan idiin duuba, roob baa da'ay. Bacdaas anigu waxaan jeclahay markasta inaa adeegyada waxa aan iga dhammaanin, waxyaaba aan xumaanin inaan soo dhigto, sida bacdaas, waxaa la dhahaa waraaqda suuliga inay iga dhamaata ma jecli, sida weelasha waxa lagu dhaqo, wixii adi qoyan aan iga halaabin, dhaqso dhaceynin, waan iska soo dhigta. Maadaama hooyo kaliya ahay ma jeclina markasta wax kasta iga dhamaadaan. Wixii laakiin dee caano oo ma la isticmaalo everyday-ka waan soo adeegaa. Kadibna qadadii ciyaalka aniga usii diyaariyey kaluunkooga, anigana waa qadadii aan u qaadanayay shaqada. Waxaas idin tusaayo qadadeeda waaye. Mardhawaa cunayaa insha Allah markaa shaqada tago, beerka iska gelinayaa. Guriga ciyaalka waan u hagaajiyay, videoya idin duuba insha Allah. Kursiga marada saarana hala yaabina, Haashi markuu cunteynayo miis kuraastu iga taataabtaa, ana waxaa is dhahaa kursiga yuu kaa taabanin, cunada kaaga dhigin. Marka dhulkii baa masaxay, guriga baa ciyaalku soo kala hagaajiyey. Maxaa la dhahaa, codkayga haduu gaaban yaan iga raali noqda. Kafeegeyga baan cabaya, baliyaa maxaa iga eryeeya, biyaa ka buux, waxaa ka buuxiyay biyo badanaa ku shubay. Codkayga haduu gaaban yahay iga raali noqda asxaabey. Marka asxaabey, halkaasaa kafeyga kusoo cabay, liin dhanaanteedii waa ku shubtay sida caadi ahaanta ahayd, laakiin saaka waan qor quraacda, kafeega gadaalaa ka cabay, ma ka gaadhaynin because waxbaa i eryanay.
Stress bay haysta, shaqada u orday, shaqo kaloo ka muhiimsan baan sii qabanay. Marka waxaa waxba kafeeha cabin. Asxaabay, halkana waa video aan idinla hadlayo. Maalinta idin wacnaato. Asxaabay, salaamtii waa idin salaamay. Horta hore salaamtii caadiga iga baratan idinkuma salaami kara. Suuligaan ku jiraa, ma fahanteen? Suuligaan ku jiraa. Bal halkan xidhe guriga ciyaalkii baa suuligii waan dhaqay, gurigii waan wada hagaajiyey. Okay, xaggee iskugu kinda aadiyaa laba stafl? Okay, xaggan baa isku kin aadinaya. Routinekayga idin yara duuba insha Allah, haddaa ka heshaan iyo haddii kale. Halkaas waxaa iyaalaba halkaa routine ku duubaye skin carekayga wakaasa yee. Marka fresh yar baan iska yara dhigay. Marka waxaa rabaa in aan idiin soo geliyo, hadduu Ilaah yiraaho, wixii quraacdii aan cunay iyo qadada aan shaqada u qaatay iyo wixii aan guriga ka yara qabtay. Shaqada u socda waa ka gaari waaya inaan idiin soo duubo waxyaabaha qabanay. Aadan mashquul ahay wallaahi. Ciyaalkuna guriga ii joogeen, ciyaalka u meedhay, gurigan koray kala hagaajiyey, maxaa la dhahaa, waan masaxay suuliga, xataa waa dhaqda, adinka arkayo. Bahladaasaan dhaqay, waa bahladii dhulka loo guglaayay, tuwaalada dhulka yaala waan ku tirtiraa. Marka asxaabteeda qaaliga ahay, yaa dietka wada iisoo qora. Weli Suleeq waa ku jirnaa isoo dhaha. Maxaa la dhahaa, gymkiina waan ku noqonayaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, yaa wax wada, yaa dietka igula jira? Gabdho, been ha ii sheegina, dietkiyaa igula jira? Xaggee wax idiin marayaan? Ani weekendiga shaqeynaya waaye, saa u arkayseen. Shalay waxaan isku dayay wallaahi inaan soo geliyo, maxaa la dhahaa, video aa idiin duubay, laakiin waan soo gelin kari waaye because guriga markaa imaad waxaa isugaysay qado iyo ciyaalka aan ka maqnay. Saaka salaadii 6dii ka kala iyagu hurdaan ayaa isugaysay. Midda kale isugaysana waxay ahayd inaan qado kariyo oon adduunka la qabto. Marka redigering lagu sameynayana waqtiga qaadataa saacad, 2 saacadood. Marka halkaasaan uga seexday. Waxaa kuusoo harayo hadda intaa teebaanaha sii saaranaha ayaa videoga idiin habeenaya, waanan idiin soo gelinaya quraacdeydii, qadadeydii iyo wixii aan maanta qabtay insha Allah. Berina waxaa idiin soo duubaya, hadduu Ilaahay yiraaho, maalmaha caadiga weekendiga markaa shaqeynaya sida aan routinekeyga iyo waxaan sii qabsato. Marka intaa teebaanaha saaranahay 48 daqiiqa ayaan shaqadeyda usii socdaa, gurigeyga ilaa iyo shaqada. 48da daqiiqa ayaan isku dayayaa in aan idinkugu soo geliyo, because shaqada markaa joogo shaqadeyda kalaan daacad u ahay, aan see tahay u qabsanayaa. Tan aniga ii goonida ahee YouTube-ka ahna intii aan teebaanaha sii saarnahay intaa gurigeyga joogo ayaan idiin wada habeenayaa. Aadaa idiin salaamayaa, maalintaa idiin wacnaato. Inta gabaree dietka igula jirta ee challengega ila bilowday, hoos iisoo qoriyaa "Suleeqa we are here", waa inaa iisoo wada qortaan. Aadaa idiin salaamay, maalintaa idiin wacnaato. Peace out. Oo barafaa dhammaada isdhahaya, yaasiinkii tabaaraga. Barafuu dhammaada isdhahayay. Habla cuntadeedii dharbaa meesha ku wataa. Shaqada waa ku dhexmooda, I don't know why, markaa joogo. Marka shaarf yar baan jag isku siiyey iyo waxaan qaatay fleece haddaa lacala qof banaanka geenayo, ma fahamteen? Marka yaasiinkii tabaaraga, barafaa dhamaaya isdhahaye, laakiin weli waa noo yaalaa. Hadduu soo da, xaluu da-ay. Hadna shalaysa gurigiisa usoo gala, maba ogeyn. Xalay buu da-ay, beri laata dhalow noqonaa. Waxaan dareemayaa aniga mooyo adduunku inuusan qof kale jirin, sababtoo ah marka aad ciyaalkaagii. Asxaabe, waxa aad dareemayaa rabaa inaan idinla wadaago. Saaka, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa soo kacay 8:40. Markaan soo kacay, ciyaalkan waxaan kala siiyey roodhi iyo shukulaad ba iskaga mariyey. Kadibna quraac kulul baa u sameeyey. Kadibna waxaan usii sameeyey qadadoodii. Markaasaan cararay, guriga baan kala wada hagaajiyey. Inaan idiin sheegaa dareenkayga, ma fahamteen waxa aad dareemayo? Gurigan kala hagaajiyey, dharkii shalan sii dhaqday iyo jimcihii dhar iima oolin. Marka dhar yariisa oon marka waa u wada qabeeyey saddexdooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Because caawa iyagoo hurday imanayaan, berina shaqaan aadaya, ma fahamteen? Waa u wada yar qabeeyey guddigood, waa u qabeeyey. Dharkii aan ka saaray baan geliyey khasaalada. Kadib maxaa kuu soo haray? Dhulkaan iska wada masaxay. Waa idiin soo wada duuba, waa idiin soo gelin doonaa. Anigii baa soo qabaystay, timaha maaskada soo marsaday. Anigii baa soo qabaystay timaha intii salaadii hore aan soo jeedo o dhan Intii aan shaqeynay timaha maaska ay marsan, waan soo qabaystay, timahayga waan soo shalaystay, fresh baa iska soo dhigay, waan soo labistay. Waxaan dareemayaa naag gaariga inaan ahay, naag nool iisoo qor, waa idin baryaa wallahi. Maasha Allah, ciyaalkayga faraxsanaan ka imaaday. Cuntadii aan rabay waan usoo sameeyey, dhiigeygii dheecaankaygana waan siinayaa. It's not easy, i aamina, easy ma aha. Hadda markaa shaqada taga knock out aa noqonaa, knock out aa noqonaa, waa daalaya because maanta dhan baa shaqeynaya, taagna ah. Marka alxamdulilah, laakiin Ilaahay hanoo barakeeya, caasi Ilaahayga kama dhigo, diintoodan Ilaahay kuma caasiyo. Intaasaa ii muhiim ah. Dhiiggaagii dheecaankaaga markaa ubadkaaga usoo.